Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Engineer Salebaan Colaad iyo shirkadani Sahal Software. Casharkani waa casharkii sagaalaad. Waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro petty cashka accountkiisa. Marka hore waxaad tegeysaa Gateway of Tally, transactionka ayaad kasii dooranaysaa. Kadib waxaad gujinaysaa laba jeer accounting voucherka. Waxaad laba jeer mar kale gujinaysaa F4 oo contra ah, dhinaca bidix kaa xiga oo kaa qaban doona. Kadib waxaad qoreysaa controlka numberkiisa, si automaticana computer programka asagaa u qaadan doona. Haddaad doontana waad ka bedeli kartaa. Kadib marka accountiga ayaad accountka ayaad qoreysaa oo petty cashka lacagta ayaad gelinaysaa oo $150 ahayd. Kadibna waxaad sameynaysaa accountka kale ee laga saari lahaa bangiga ayaad dhinaca kale dhigaysaa. Kadib waxaad gujinaysaa yes ama Control plus A ayaad taaban kartaa. Haddaba marka waxaan tegaynaa marka contra oo F4 ah. Kadib marka control numberkiisa isigaa si automatic u qaadan doona. Petty cashka ayaan gelinayna $150. Taariikhdana waa February 6deedii. Accountka kale uu saameyn doonana waxaa kamid Apple Bank oo lacagta ay ka bixi doonto. Haddaba si practical marka haddii aan ku tusiyo aan isla aragno, waxaan tegaynaa accounting voucherka. Kadib waxaan ka doonan doonaa waxa la yihahda contra, laba jeer guji. Halkan waxaad gelinaysaa marka accountka petty cash. Petty cash waxaad gelinaysaa petty cash. Accountka kale uu saameyn doono waxaa kamid a Amal Bank ee la doonaya lacagta in laga bixiyo. Lacagta marka aan ka bixin doono waa $150 ayaan ka bixin doonaa Amal Bank oo $30,000 hadda noogu jirto. Petty cashkaasna wuxuu qaadan doonaa oo ma geli doontaa $150. Taariikhda marka si aan u bedelno, taariikhda si aan u bedelno, waxaan tegaynaa accountka. Marka petty cashka waxaa galay $150, halkana waxaa ka go'day $150 oo $29,850 ayaa debitka ku haystaa. Si aad u bedesho marka taariikhda oo January 1-ka ah, waxaad tegaysaa F2. Kadib waxaan dalbanaynaa 6 bishii labaad 21-da, 6da February 2021-da. Haddaba halkaa marka intaa markaad joogto tab dheh. Kadib waxaad ku qoreysaa check numberka aad ka bixisay oo ah kow $150 oo ah petty cash. Petty cash. Kadib waxaad taabataa Control plus A. Haddaba haddaan fiirino marka balance sheetka, mar kale haddaan fiirino, aan ku dhufano F2 alif F1, haddaan ku dhufano lacagteena marka oo current assetka ahayd, waxaan haysanaa cash in hand oo ah $150 iyo bank account waa $29,850. Intaa marka lacagti marka guud ahaan waa $30,000, laakiin laba qaybood ayaan u kala qaadnay. Haddaba casharkan cashar lameed intaan mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Salebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.